Magaalada Boosaaso weli waxaa gacan ku haynteeda isku haysta ciidamada PSF-ta iyo ciidamada Daraawiishta oo ka amar qaadanaya hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, waxaana xaaladdu ay tahay iminka mid degan, inkastoo magaalada xaafado ka mid ah ay ka barakaceen dadkii ku noolaa, kuwaasi oo raadsaday nolol dhaanta midii ay ku haysteen gudaha magaalada, maadaama korkooda lagu kor dagaalamay. Haddaba ku-xigeenka ergeyga gaarka ee xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay ee dhanka gargaarka bini'aadamada Soomaaliya, Aadam Abdumowla, ayaa war ka soo saaray xaaladda magaalada Boosaaso, waxaana uu sheegay inay tahay wax aad looga xumaado in iminka dagaal Boosaaso uu ka dhaco, islamarkaana sabab u noqdo barakaca kumanaan ruux oo lagu kor dagaalamay, iyadoo xaaladda wakhtiga la jooganu ay tahay mid aan la isku halayn karin. Hay-adaha hoostaga Qaramada Midoobay ayuu sheegay inay diiwaangeliyeen kumanaan ruux oo isaga barakacay guryahooda kadib markii cabsi ay ka muujiyeen hubka culus oo meelo ka fog goobaha dagaalka ku dhacaya. Saraakiil ka tirsan hay-adaha Qaramada Midoobay iyo kuwa maxalliga ah ayaa intaba diiwaan geliyey xog macquul ah oo ku saabsan barakacayaal ku sugnaa magaalada Boosaaso in halkaasi ay kasii barakaceen, maadaama saameyn uu ku yeeshay dagaalka. 70,000 oo ruux oo ah dadka Boosaaso, islamarkaana u dhiganta 40% ayaa dib u barakacay, islamarkaana guryahoodii ka hayaamay. Xaaladoodu ayay uu sheegay ku-xigeenka ergeyga gaarka ee xoghayaha guud u qaabilsan arrimaha bini'aadanimada inay tahay nolol adaga. Waxa aan walaac xoogan ka muujinayaa dadka barakacay, islamarkaana dagaalka magaalada Boosaaso saameynta tabanna noloshoodu ku yeeshay. 40% dadkii ku barakacay magaaladaasi ayaa dib isaga sii barakacay. Boosaaso waxay horey u martigelisay 70,000 oo ruux oo barakacayaala, islamarkaana halkaasi dib u dejin loogu sameeyey. Waxaa sidaasi ka dhawaajiyay Aadan Abdumolo oo ah ku-xigeenka ergeyga gaarka ee xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay dhanka gargaarka bini'aadanimada ee Soomaaliya. Boosaaso gacan ku haynteeda waxaa isku haya ciidamada Daraawiishta Puntland oo ka amar qaadanaya Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni iyo ciidamada PSF-ta oo ka amar qaadanaya agaasimihii xilka laga eriyay balse diiday xilka qaadistii lagu sameeyey Maxamuud Cismaan Diyaano. Liiban Bolo, Horn Cable TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.